Muxuu sanad u noqday? Muxuu xildhibaan u raadinayay? Habeenkii electionka waa ogaa, saas u guurayna dam dam. Marka waaya u daalaya waay wasiir Dubbow, maxaa shalay u timid? Adeerkaa eytiga hadduu diiday, maxaa adi maanta maxaa u joogtay? Kastaada yareedna waa isku aqoonsataa layaan, waana mahadsan. Marka inuu safiir iyo casilaadiisii iyo taageeradii u muujiyey Israa'iil oo inuu maantay annaga kamanaas waxba nooma dhaamo kuwa Yuhuudda iyo asaga maanta waxba isuma kayna dhaamaan. Anigu go'aanka Israa'iilaan qaatay, asaga u taalla. Annaga kolley anu Dubbe inaan iskaga dhumino waqti ma qabo. Dubbe maradiisa waa bannaanka u dhigtay.
Maamo Jawaahir, soo dhawow. Waxaa soo gaartay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Bal maxay tahay ujeedada kan u imaada maanta?
Wallaahi waxaan u imid ujeeddadeenna inaan ku muujino shucuurteenna, runtii aragtida aan ka qabno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Marka qadiyadaan u imid shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeel, cid maqan maanta ma jirto. Ka gobolka Banaadir ahaanna hadda waa mar walba annaga waa caadadeenna. Marka jiritaankeenna hadday noqoto bad, hadday noqoto wax walbo xuduudna loogu yimaado, waa meesha keliya ee shucuubta ugu badan ay ka soo baxdo oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragta ku dhan tahay halkan.
Bal waxaa soo shaabaxday jimcada gelinkii dambe in maamulka Yahuudda amba maamulka Israa'iil uu aqoonsaday Somaliland. Kadib shacabkii, madaxdii, madaxweynihii qaranka oo ugu horeeyo, mas-uuliyiintii kala gedisnaa siyaabo adag ayay kaga hadleen tillaabadaasi. Bal adi ahaantaada fariinta diraysa maxay tahay?
Wallaahi horta Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Horta Yuhuudda annaga ma aqoonsannahay waay sideeda bannaanba, yaa iyadaaba aqoonsi u baahanba, sababtoo ah Yuhuuddu waxay laysay maaragtay dad muslimiin ah oo maaragtay Falastiiniyiin ah oo muslimiin ah, oo annagu waxaan ka tirsannahay jaamacatul maaragtay jaamacadda Islaamkaan ku jirnaa. Dhibaatada ugu weyn iyo xasuuqa ay ka geysteen waxay ila tahay annaga asxaan nooma samaynayaan Yuhuudda. Waxa waaye annaga suurtagal ma aha Falastiiniinaan soo raraya, dhulka Soomaalidan dejinayaa. Marka horeba ayagoo raranay Falastiin yimaadeen, dhulkoodii damceen inay la wareegaan. Marka waa ka soo horjeednaa bataatan. Adduunkana mowqif cadow ka qaateen, waayo dad ayaga dad xasuuqay oo ummad baabi'iyey cidinama maaragtay waxba ma aqoonsan karaan. Marka ani waxaan u arkaa inay daalaa dhacayaan. Ilmo yaroo socod barada markuu istaaga hadba ku faayo kale waa Yuhuud. Adduunkaa nacay maantay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay xiriirka diblomaasiyadda ee adduunka 100% maantay dunidoo dhanaa arkaysa. Marka ayagaaba nin asaga maaragtay ah target oo la raadinayo oo crime ku jiro oo dhibaato geystay oo xasuuq geystay wax laga aqoonsanaya ani ma garan karo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay la tahay madaxweyne Ciro waa siyaasadda ku dul kufaa is dhihi karaa.
Markii halkaas soo shaabaxay kadib maalintii Axadda ahayd, waxaa qoraal soo qoray oo xubnimadii golaha aqalka sare ee senatarnimo iska casilay, isagoo sheegay inuu ilaalinayo aqoonsi beenaadka iyo maamulka Somaliland ay ka heleen maamulka Israa'iil, senator wasiir hore Dube. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi wasiir Dubbe marka horeba maraqiisa muufadiisa isaga waa isku hayso, waddanka UK joogaa. Marka kuwo kaluu rabay inuu u beenguuro, inta kaleo magaalada joogtana way la garteen. Ma fahantay? Shalay marka hore uusan midnimoba u jooginba. Hadduu midnimo u joogo isagoo wasiira runtii meelaha soo gabayo ku tiriya waa arki jiray oo iska dhigaya qof wadaniya. Marka wixiisa unbaa ka hor imaanaya wasiirka. Marka isagoo hadlaaya iyo isagoo halkan ka ammaantamaya labada la isugu keenaya. Ani marka waxaan dhihi karaa reer London aa isla nahay, wasiirka waxbaa talada way ka hoos baxday. Waxay ila tahay xildhibaano badan iyo senataro badan iyo ilaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ayay ku leeyihiin gobollada waqooyi, dhammaantoodba way joogaan. Dabcan waxay ila tahay marka inuu asaga un keligii bahasha maanta inay asagay la ciireen, cid soo raacdana wuu waayey, keligiisu ku ahaana. Marka asaga iyo waa isla baxayaan iyo tiimkan Israa'iil waa israacayaan.
Qoraalkiisa wuxuu kusii sheegay sababaha uu ugu tanaasulay xubnimadiisa senatarnimo Somaliland u taageeraya ay tahay hadallo xanaf leh oo madaxweynuhu loogu soo sheegay.
Ma asagaa hadallada lagu yiri?
Isagaa dhaha micnaha in Puntland hal wasiir hal safiir haystaan, Somaliland aysan safiir haysanin, madaxweynuhu ayaa diidan.
Asaga Puntland muu qareen u yahay marka Dube isagoo?
Somaliland saa ka dhigay.
Haa, wallaahi wixii kaloo raaca ayaga u taala, laakiin safiir iyo qadiyadda fiiri.
Calanka tawxiidka laa ilaaha ila Allahu marka hore lagu qoray lagamaba fikirinay la tahay, sababtoo ah calan marna dabada lagu xiranayo, marna la tuuraayo, marna calanka Israa'iil la agdhigayo tawxiidka Ilaahay, kaasaaba dembi ugu filanba. Midda kale, culummada iyo inta waxgarata ee degan gobollada waqooyi dhammaantood way ka dhiidhiyeen. Taas muhiimadeedu waxay tahay inuu yidhaahdo Puntland safiir haysata iyo safiir haddii la raba la siimaayo ama waa la siina, annaga maxaa naga qusay? Annaga safiirna ma bixin, moogtahay. Qadiyadda iyo diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisu ku caddeeyey Yuhuud waxay tahay iyo annaga waa dhagar badan yihiin, waa dad tuugo ah, waa dad been badan. Marka ayagay rabaan inay u beenguuraan. Marka inuu safiir iyo casilaadiisii iyo taageeradii u muujiyey Israa'iil oo inuu maantay annaga kamanaas waxba nooma dhaamo, kuwa Yuhuudda iyo asaga maanta waxba isuma kayna dhaamaan, sababtoo ah safiirnimaan aan isku casilay. Yaa u dirsaday Puntland? Puntland xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, madaxay leedahay, maxaa ka qusaya isaga? Maase qareen u ah? Qareen uma aha. Laakiin waxaa la rabay inuu bareeradiisa caddaysto oo yidhaahdo anigu go'aanka Israa'iilaan qaatay. Asaga u taalla. Annaga kolley aanu Dubbo inaan isaga dhumino waqti ma qabo. Dubbe maradiisa waa bannaanku dhigtay. Calanka tawxiidka iyo calankii Israa'iil oo Yuhuudda ayaa la kuwa ku dukanaya arkaya, odayaal waaweyn oo ooyaya. Intiraafka uma haysa Israa'iile, caasimadday ka taallaa.
Sidoo kale wuxuu dhahay madaxweynuhu reerkeyga hoose Isaaquu neceb yahay, sida adeeradee 1980-kii ee isaga diiday ra-iisul wasaaruhu ee gobonimada u qaatay sida uu sheegayo oo kale ayaa maanta yeela u leeyahay.
Walle waa waray ani wallaahi bilaahi. Ani horta meeshaas mana akrin oo ma caddayn karo oo ma hubo waa, laakiin waa maqlaaya waxyaabo badan uu tiri oo safaaradda iyo safiirada ay ka mid yihiin. Marka haddii adeerkii 60-kii uu diiday, marka horeba inuu soo doonto maba ahayn, muxuu isaga joogi waaye adeerkay? Ani meeluu 60-kii diiday inaan tago 80-kii oo ka tegey, muxuu u soo doonay? Muxuu u yimid? Wasiirka iclaamka wasaaradda warfaafinta muxuu u noqday? Muxuu sanad u noqday? Muxuu xildhibaan u raadinayay? Habeenkii electionka waa ogaa saas u guurayna dem dem. Marka waaya u daalaya, maxaa shalay waay wasiir Dubbow, maxaa shalay u timid? Adeerkaa 80-ga hadduu diiday, maxaa adi maanta maxaa u joogtay? Kastaada yareedna waa isku aqoonsataa leeyan, waana mahadsanta.
Fariinta kuugu dambeysa ee shacabka Somaliland aad u dareysa maxay tahay?
Wallaahi shacabka Somaliland shacab wanaagsan oo aad u qiiro badan oo runtii diiday kana dhiidhiyey waayo. Waa aragtay reer Boorama waa diideen. Gobollada waqooyi waa wadamo magaalooyin badan waaye, keliya ma aha Burcay Hargeysa keliya ma aha. Dhammaantood dad wanaagsan, culamaa udiin wanaagsan, dad qadiyad badan, dad calankii 60-kii keenay ayagoo 4 maalmood haysta magaaladan ka soo degay waaye dadka reer waqooyi. Marka annaga waqooyi kama hadlayno, siyaasaddan ka hadlaynaa. Aqalka looga taliya Hargeyso ayaa waxaan keenee, shacabka reer Hargeysa ma keenin, raallina kama aha intooda badan. Waxaan leeyahay inta isqarinayso aamusanna soo wada baxa ama wasiir Dubba raacaan le. Waana mahadsantihiin.